الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waa aakhirka suuratu lmu'minuun, aayadda 101. Waxa aynu soo arkaynay iyadoo Ilaahay uu soo xusay dadka guuldarradu ay ku dhacday iimaan la'aanta tan kaga ambabaxay, maalinta Ilaahay garanayaan inay tahay maalinta naftu ay ka sii baxayso, inay geeriyoodaan, inay geeriyoonayaanna ay dareemaan. Maalintaasaa waxay jeclaysanayaan in ifkii lagu celin lahaa si ay tadaarug ku sameeyaan, oo macnaheedu iyo bal inay isdabaqabateeyaan. Ilaahay wuu soo xusay inaanay taasi suuroobaynin. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ina bani aadamna kol hadduu ifkan ka ambabaxo inaan lagu soo celinayninoo wax soo noqday la yidhaahdo aanu jirin. Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala. Qofku hal mar buu imtixaan maray, looguma celinayo. Imtixaankaa miyuu ku guulaystay mise uu ku fashilmay unbaa natiijadu ay noqonaysaa iyo su-aasha la isweydiinaya. Ilaahay baa wuxuu haddaba tilmaamay xaaladdii isbeddeshay. Ilaahay adduunkan abuuray, kownkan ina keenay, inagu imtixaanay, ayaa u tashaday kownkii. Isbeddel xaqiiqa ah baa yimi. Alla wuxuu idhi: fa idaa nufika fi suur, marka suurta la afuufo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalintaa isuma abtirsanayaan dadku, walaa yatasaa'aluun, waxna isma weydiin karaan. Faman haqulat mawaasiinu, cidda miisaankiisii khayrku cuslaado, miisaanyaalkiisii khayrku, kafadiisii khayrku qofkay cuslaatee wax loogu miisaamayay, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa qaar liibaanay, keligood baa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, cidda miisaanyaalkiisii ay fududaadaan khayrku, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwii naftoodii khasaariyo guuldarro bartanka u dhigay. Fii jahannama khaaliduun, naartaa jahannamo la yidhahday bartanka ugu jiraan. Talfaxu wujuuhahum annaar, wejigooda naar baa hafaysa oo leefaysa. Wahum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuun, way weji diiran yihiin. Marka suurta la afuufo waa wakhti Ilaahay uu cayimay oo uu ugu talagalay. Siidhi Ilaahay baa dhacaya, carooggii Ilaahay baa la afuufaya. Dadku meelo kala duwan bay geli jireen oo qaarado kala duwan bay jireen joogeen oo ismay arki jirin oo ikhtiyaaraad bay lahaayeen. Maanta wixii way soo dhammaadeen. Annaasu majbuuruun, waa la dirqiyo, waa qasbayin maanta. Marka suurtaa macnaheedu waxa weeye isu kaalay oo soo baxa. Waa tani waxa weeyaan waa nafkhatu nushuur, waa tii lagu soo baxayay, waa dhab weeye, xaqiiqa ah oo Qur-aanku ka warramay, tu lagu suuxayo, tu lagu dhimanayo, tu lagu soo noolaanayo. Ilaahay markii horeba tagoogga aabbaha qofkan uga yeedhay, ee riximka hooyada uga yeedhay, ee adduunyada uga yeedhay, ayuubaa qabrigana iminka uga yeedhaya, soo baxa. Way amrayn dee wayse soo tubayaan iyagoo halkuu Ilaahay ugu talagalay ku socda. Waa meel uu ogyahay, meel lagu xisaabiyo iyo meel jidka siraad la mariyo la yidhaahdo la mariyo iyo markaa kadib baa waxaa laysu loo taagayaa kafad iyo miisaan. Ilaahay hadduu doonayo jannadii naartunbuu ku kala shubi lahaa, laakiin arrinkani waa u kurgoyn, waa lagu quusinayaa, waa la qancinayaa, markhaatiyaal baa la keenayaayoo kitaab baa la keenayaa wax ku qoran yihiinoo kafad iyo miisaan baa la joojinayaa. Waxaasoo dhan qofku hadduu ka soo dulboodo isaga laftiisaa la sarrifayaa.
Oo qaybina markhaati noqonaysaa, qaybina kii lagu markhaatiga ahaa xag uu kacaya. Marka arrintu halkaa taagantay, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Jumladaa dambe waxay tilmaamaysaa dadka adduunyada marka mushkilada ay ku timaado siyaaba ay u maareeyaan baa jiri jirtay. Sidii loo maarayn jiray adduunyada mushkiladahana maaha halkani. Mushkiladaha adduunyada sidii loo maarayn jiray ma taala meesha. Sidee loo maarayn jiray? Waaryaa tolay baa la odhan jiray. Haddii mushkiladii timaado, waaryaa garab iyo gaashaanii noqonayo oo soo gurmanayo tolay. Dhaqankaasaa jiri jiray adduunyadii, ama tolnimadunbaa dee noocyo kala duwanah. Marka tii meesha ma taalo, falaa ansaaba baynahum buu nebigu uhi alay ayaa Ilaahay uhi subxaana wa tacaala. Abtirsiima meeshii ma taalo. Geedkii reer hebel la odhan jiray wuu iska hadhay. Aayad kale Ilaahay waxau uhi: walaa yas'alu xamiimun xamiiman yubasharuunahum. Intoo indhaha la isu saaro labadii xigtada ahaa ee walaalaha ahaa oo la is aragsiiyo ayaana waxba isweydiin karayn. War maxaynu yaallaa? War misu qaadhaanaa? War misu ciirsannaa? Meeshaa ma taallo. Soomaali maxaad u malay iyo tollaayadoodii? Mar haddii arrinkaasi halkaa ku dhacay, waa waxa weyn baa dhacay. Hadday su'aal la'aantan un ku joogaysee, waaba la kala firdhanayaaba. Oo wuxuu isleeyahy, wallaahi kii aad ka agdhoway ee xigtada kula ahaa, meel kula joogay, inuu balaayo iyo baas soo waaridaabaa laga yaabaa, inuu adiga ku qabsadaa laga yaabaa, inuu ku eedeeyaa laga yaabaa, bal anfacbaha jooga iskaga cararno. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi. Mid walba in ku filan baa heshay. Waxaan kala eriyey, geed walba in gubtaa hoos taala, mid walba balaayo ku filan baa heshay. Way sii dhaafaysaaba halkaasoo ka isaga aad balaayadiisu u badan tahay ee yaqiinsado in naar uu ku waarayo loo sheegay, loo iclaamiyo, isagu intuu ka carara daaya, Ilaahya iyagaba soo qabtaba odhanaya, kuwii tolkaaga ahaayoo naartuun kaaga furta. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Waa habartiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo ummadoo dhan meeshaa bahashaa soo go'ayse naarun yaa ku ururiya, adiga ku daaya. Gaalku yaa ku daayadii unbu sidii u wadaa. Arrinkaas waa adag yahay. Marka abtirsiimo iyo ehelnimo waa ta iimaanka un. Abtirsiimadan halkan Ilaahay uu sheegay inay dadka ku kala go'ayso, ku barhgo'ayso, oonay waxba anfacayn, waxa weeyaan waa ta aan diin iyo iimaan la socon. Hadduu diin iyo iimaan la socdo, haa, way anfacaysa. Ilahay baa waxau uhi: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Taqwadaa shaqaynaysa maalintaa. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sidaasuu inantiisii Faadumo ku lahaayo. Inantaydii inanta markii la yidhi udig qaraabada, waxau leeyahy: Faaduma, ifka waxaad doonaysa ay weydiisa, laakiin aakhiro maya. Aduu haddaad miyir yeelan weydaad mu'minad noqon weydo, layguma kaa hadleeyo. Nebi Maxamed baa ku dhalay, ku socodsiin mayse, ogow inan yahay. Muxuu reebayba nebigu calayhi salaatu wasalaam? Walaa yatasaa'aluun, su'aalina ma jirto. Haddaan su'aali jirin dee wax kalaba dah. Marka halkan wuxuuna aayadda ila Ilaahay asraarteennu ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala asraarteedu ogyahay. Wuxuu ogyahay abtirsiimadu dad badan inay iimaanka ka xumaysa, abtirsiimadu dad badan inay Ilaahay seejisay. Waa taasoo waad arkaysaa mabaadida ummaduhu qaataan oo dhan Soomaali qabyaalad baa ka kaxaysa. Shuuciyaddii qabyaalad bay uga tegeen, ra'samaaliyaddii qabyaalad bay uga tegeen, islaamkii qabyaalad bay uga tegeen. Qabyaaladdu waa caqiidada keliyaad odhan kartaaba mararka qaarkood. Haddii dee Ilaahay laga wada gaaloobayo oo diin Ilaahay la afrogayo, u dagaalami maayaan. Laakiin reer hebel way u dagaalamayaan, war sharafta ku dhinta bay odhanayaan. Marunbaa la dhintaaye, sharafta difaaca ayaa la odhanaya. Waa arrin aad u adag wey. Dadku markan suurta la afuufee meeshan lagu soo ururiye, lasoo tubo, halkan Ilaahay ugu talagalay, waa laba un, wax saddexaad ma jiro. Waayo adduunkan markay joogeen bay ka dhaadhaceen, ay ka tegeen iyagoo laba ahun. Wax saddexaad ma jiro, waa ama gaal ama muslim, waa awliyada Ilaahay ama awliyada shaydaanka, waa labadaasu. Dadku farharo badan bay u yeelaan gaaladu, oo jinsiyadaa la sheegaa, qaaradaa la sheegaa shan ahoo waxaa la sheegaa ummaddu inay qabaa'il u qaybsan tahay oo inay xuduuda leedahay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu gadayaa labada nooc si aan labadan Ilaahay u kala saaray u kala bixina, la isu dhex, la isugu lifaaqnaado, la isugu mid ahaado ayaa la gadayaa.
Taasaa markaa ay meesha ka saareen. Ilaahay labadii qoluu halkan sheegay. Qolada hore arrinkoodaa meel ku tiirsan oo qurux badan oo wanaagsan oo macaan oo si kooban baa Ilahay u sheego, waa awliyadiisa. Waxaa buu yidhiba faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka miisaankiisii uu cuslaaday mid liibaanay dheh, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Maxaa cuslaaday? Mawaasiinta. Mawaasiinta marka nusuusta la eego bay leeyihin culammadu, waxay mar noqon karaan qofka laftiisii, mar waxay noqon karaan xaashiye wax lagu qorayay, mar waxay noqon karaan wixii qoraa laftiisii. Saddexda siyoodba nusuusta waa laga fahmayaa. Mar qofkaa la miisaamayaa dheh, dabeetana ku yaroo dhuuban ayaa ku weyn oo shilis la soo kacaya ama 100 shilis. Cabdillaahi ibnu Mascuud asxaabiga la odhan jiray ayaa wuu nin gaaban buu ahaa oo iska minjo dhuudhuuban. Markaa asxaabta qaarkood baa hoos u yaro eegi jiray addimadiisa. Nebiguna aad buu u maskax dheeraayo, u aragti dheeraayo, wuxuu fahmay inay cagihiisa yaro eegeegayaan iyo minjihiisaa yaro dhuuban. Waa kii lahaa wallaahi miisaanka intaasoo gaal ama intaasoo noocaasa bay kaga culus yihiin kuwaa yarana arkaysa, minjaha yara arkaysaa. Arrinku minjo yar maaha, laakiin waa macnawiyad weyn iyo shakhsiyad weyn weyn. In la miisaamayu nasku muujinayaa dadka laftooda, waraaqaha laftooda ayaa iyagana la miisaamaya. Mawaasiintu waata kuwa waa dad liibaanun dheh, fa ulaa'ika hum muflixuun bay ku dhantay. Haddii la ydhaha ummaddaasi way horu martay, macnaheedu balaayay kala hadheen wey. Kuwan kalea Ilaahay haddaba tafaasiil dheer uu ka bixiyey. Ila waa kuwa godobtoodu adkay, waa kuwa digniintoodu ay badantay, waa kuwa la iska ilaalinaya dhaqanka noocani. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Qofka miisaankiisii khayrka uu fududaaday, waxba meesha ay uga sii bixiyo, naftiisiibuu khasaariyey, naarta jahanamana wuu gelayaa. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacala halkaa uu ku xusay. Dee khasaaraha iyo faa'iidada dhabtiina waa maalintaasu. Waxaan adduunyada waa laga soo kabtaayoo si unbaa khasaaraha adduunyada iyo si unbaa looga soo kaban karaa, laakiin kuwaasi khasaaraa ku dhacay, khasaaro. Qur-aanku markaa wuxuu tilmaamayaa markay halkaa joogaan siday u cadaaban yihiin. Warramidda lagaaga warramaya dhacdada halkaa ee Ilaahay horteenna uu keenayo yu'ahiru alquluub wa yu'ahiru damiir. Qofka damiirkiisuu saamaynayaa oo qofku hadduu qalbigiisu qoyan yahay wax weyn buu u kordhinayaa, wacdi weyn weeye. Waa qaybta waciidka la yidhaahdo wey, hanjabaad Ilaahay weeye waa hayo weeyo. Qofka bani aadamkaa wixii loo sheegay ku saabsan mustaqbalka markuu aaminsan yahay cidda u sheegaysa, wax muraayadda hortiisa ka muuqanayo kale weeye. Innaguna aad baynu rumaysannahay Ilaaha xaq ahay wuxuu inoo sheegaya inuu xaq yahay baynu ku qanacsannahay. Sidaa daraaddeed waxaad hortaada eegay arkaysa oo kale wey. Kolba qaanacaadiisu qofka inta ay la eg tahay ayaa sawirashada iyo inuu muuqaalka aakhiro waxa ka dhacaya arko ay la eg tahay. Markaasaa nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen wax yar baa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Macnaha dee uu inaga cilmi dheerya, waa inaga yaqiin baday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Wejigooda naar baa leefaysa iyo holoceeda iyo hanfigeeda. Dabku dee marka uu cid saa u leefo waxa uu kala tagaa diirka oo dhan, cadka ayuu raaciyaa, cidaamkiiyo lafahana uu raaciyaa. Marka wejigiisaasay u leefaysa. Waxaa loo raacinayaa inay kaalixin yihiin. Kaalixu waxa weeye qofka fuqna cirka tago, fuqna dhulka. Aharuu warinaya Axmed iyo Tirmidi, Tirmidina xasan uu ku tilmaamay, ayaa waxa uu nebigu leeyahay debintaa hoos, debinta korena kor baa loo kaxaynayaa xataa tabluqa wasata ra'si, ilaa ay qofka sida loo jiidayo halkaa dhakada gaadho. Debintan hoosena hoos baa loo kaxaynayaa oo loo jiidayaa, loo diirayaa xataa tabluqa surata, ilaa ay xudhurta gaadho. Laastig unbaa laga dhigaya ama cinjir. Marka kaalixuun way weji diirayn. Dadka marka ay ka warramayaan adduunyadan la joogo qofkaa argagaxa ku dhacay ayaa la yidhahdaa waar ninkii hebel balaayaa ku dhacdayoo iyo afkala qaadoo fuqna cirkaasuu tegay, fuqna dhulka ah. Meeshaasaa tan iska hadal unbay hayde, halka fuqno kor u kacaya, fuqno hoos waa halkaa wey kaalixuun. Meesha haddaba waxaa ka dhacaysa, Qur-aanka kariimkaa wuxuu tilmaamaa marka inkaaro dhacay Aafaad iyo balaayo ummad Ilaahay uu ku ridaa uu xuso, eedaymahana wuu raaciyaa. Maxkamadda Ilaahay inaanay bilaash waxba cid u xukumaynin iyo cadaalad la-aan inaanay meeshii cadaaladdarra jirin baa Ilaahay u caddeeyaa markiiba. Waxaanaa ku dhacay qofkii, muxuu ku gaadhay waxaasi, dadkaasu ku dhacee, waxaanuu kaga dhacay, iska ilaaliya. Markaasaa Ilaahay uu xusaya halka laga raacay. Dhowr arrimood baa markaa aayaadkan soo socda ay xusayaan. Ta hore weeyaane, Ilaahay iyo addoommaha waxaa xidhiidhinaya aayadaha uu soo dejiyey. Aayadihii Ilaahay way diideen oo kitaabkii Ilaahay bay la coloobeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku xigsiiyey awliyadii Ilaahayna way la coloobeen oo mu'miniintii ah iyo saalixiintii waa wanaagsanaa. Waxa afraad saddexaad oo Ilaahay uu halkan ku xusayaa wakhtigoodii inaanay ka faa'iidaysanin, nicmooyinka wixii u qaalisanaayo wakhtiga ah inaanay ka faa'iidaysanin. Arrinta afraade ay ku eedaysan yihiin waxa weeye inaanay garaninba sirta loo abuuray adduunyada loo geeyey. Afartaa arrimood baa isdaba socda. Ta u horraysaa waxa weeye alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Arrinta labaadna waxa weeye innahu kaana fariiqun min cibaadii yaquuluun, addoommo caynkaa odhan jiraa ku dheeldheelaysa. Arrinta saddexaadna waxa weeye qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, imisaa wakhti haysateen. Arrinta afraad ay ku eedaysan yihiin waxa weeye afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ama waxaa moodaysaan meesha bilaa macna in laydiin geeyey, dabeetana waa soo sahay qaadan kari weye. Afarta arrimoodba waa afar arrimoodoo maanta wax laga qabsan karo o laga faa'idaysan karo. Ilaahay si loogu dhowaado aayaadkiisaa la qaadanaya. Ilaahay si loogu dhowaado helo aad hiilimaad uga heshiiyo garab iyo gaashaan awliyadiisaaad u hiilinaysa iyo mu'miniinta iyo dadka xaqa wada. Ilaahay si uu kaaga raali noqdo nicmooyinkiisa waaweyn baad guddoomanaysaa, ku mahadnaqaysaa, ka faa'iidaynaysaa. Ilaahay si uu kaaga raali noqdo waa inaad fahamsanaato halkan waxaad u timi. Macnaheedu waxa weeyaan qofku ilaa uu dhowr su-aalood ka jawaabi karo macnaha nolosha ma fahmayo. Xaggee buu ka yimid? Meeshee buu joogaa? Muxuu halkan u joogaa? Halkee buu ku dambaynayaa? Intaasoo arrimoodba ilaa uu ka jawaabi karo. Alam takun aayaatii tutla calaykum, oo miyaanay ahayn qur-aankaygii sawtii laydinku dul aqriyayay qur-aankii, fa kuntum biha tukadibuun, waxaa beenin waa beenin jirteen hadda. Qaaluu waxay idhahdeen rabbanaa ilaahayagiyow halabat waxaa nooga xoog badatay calaynaa annaga shiqwatunaa, guuldarradayadii, gaalnimadii baa naga sayid calayso, naga na duufsatay. Wa kunnaa qawman daalliin, imikaanu qiraynaa waxaanu ahayn qawman qolo daalliina hallowsan. Rabbanaa akhrijnaa minha, ilaahow naarta naga saar, ilaahayow naarta naga saar, iminka waa ku ogol lahay. Fain cudnaa haddaanu u noqonno wixii lagu naar mudanayay fa innaa daalimuun, annagaa dulmi samaynay. Qaala Ilaahay waxau uhi ikhsa'uu fiiha, wid baa laydin yidhi ku hungooba, walaa tukallimuuni, hana ila hadlina. Gebagabadii waa inta. Markaa saasaa Ilaahay uu ku eedeey. Wuxuu sawkii qur-aan jiray, sawtan rasuul soo diray erge ahaa, sawtan kitaab soo dejiyey, sawtii qur-aanku idin soo gaadhay laydinku dul akhriyay, yaanu gaadhin caalamka qaaradaha iminka. Min nicam illaah, aaladaha iyo agabka la soo kordhiyey horumarka uu keenay in diintana looga faa'iidaysan karaa buu keenay, oo qalabkan dadka gaadhsiinaya akhbaarta iyo wararka, kii xaq doonaya kii baadil doonaya mid waliba uu ka faa'iidaysaa oo adiga arkay. Marka qof waliba diinta islaamka iyo ahdaafteeda iyo waxa qofka laga doonaya iyo Ilaahay xaq halkaasuu ka akhrii karayaa mid waliba, luqad walba iyadoo ku qoran. Dee doorashadiinnu waxay inaad diiddeen, kol haddaa kitaabka diiddeen anna waan idin diiday. Abtirsiimo kale Ilaahay iyo addoommaha kama dhaxayso. Marar badan baynu ku celinaa, waayo aayadii baynu saa ka fahmaynaa, aayadii baa saa inoo caddaynaya. Ilaahay kitaabkiisaasaa ka dhexeeya, manhajkiisaasaa ka dhexeeya. Markaa Ilaahay laga guddoomayaa manhajkii la qabsay xadhiggiisii, haddii la saluugo laga baydhana xadhiggii wuu ku go'ay. Iyagaaba qiro waxay idhaahdeen waxa dhacday shiqwa, macnaha dad guuldarro badan baanu ahay, guuldarradii baana kadiidoon halkaa naga tuurtay, annaguna waanu hallownay. Taa way qireen, laakiin waa goorma qiraalkani? Waa gooraan tawbadi jirin oo asalkeedaba.
Wakhtigan iyagaaba abaal ku qaba in la canaanto, laakiin canaani ma jirto. Wuxuunay codsadeen, Ilaahow tanaa noogu darane, tan naga saar, meel tijaabo kalena nagu celi. Eeg, aayaddii hore way isjabahdaan. Xalayna halkii hore waxaynu soo maraynay xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kalaabay kolkaa hore soo ahay. Iminkana waxay idhahaan iyagoo isku dhan, mid waliba gaarkiisu sidaa kolka hore usoo lahaa, mid walba marka nafta naga qaadaya wuxuu lahaa ilaah ii kaadi. Iyagoo isku dhanoo naarta ku jirana waxay leeyihin rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Jawaabta ilaahayna waa tan, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ama isagu ha ku yidhaahdo ama malaa'igtu ha ku yidhaahdeen. Ikhsa, erayga ikhsa waxaa loo isticmaalaa bahalkan ayga la yidhaahdo marka la eryayo, ama bahalka marka la eryayo ayaa wid iyo jud iyo wax la yidhaahdaba ayaa lagu isticmaalaa. Waa erey lagu dulaynayo waxa la eryayo, waa eryid iyo xaqiraad wada socda. Taasaa Ilahay uu ku isticmaalay. Waxa rabbunaa uu ku sababeeyey, bal sababta markii hore waxaa leeyahy waxa aayadihii baa diiday, iminkana awliyadii Ilaahay bay dagaal la galeen. Innahu arrinku wuxuu yahy kaana waxay ahaayeen fariiqun min cibaadii, koox addoommahayga ka midii waxay ahaayeen, waa mu'miniintii, yaquuluuna waxay odhan jireen rabbanaa aamanna, ilaah iyagiiyow rumayne, wixii aad nafartay in la rumeeyo, fakfir lanaa noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta khayru raaximiin, cidda kuwa naxariistaadaa ugu khayr badan. Kuwa caynkaa odhan jiray baa jira oo mu'miniin ahaa oo Ilaahay iyo ummadba ammaan ka helay. Faittakhadtumuuhum sikhriyan, waxaa ka dhigateen wax lagu dheeldheelo oo lagu ciyaaro. Xataa ansawkum dikrii, ilaa ay idin ilowsiiyeen dikrii, in aniga i rumaysaan, ama dikrii in aniga i xusuusataan. Wa kuntum waxaaba ahaydeenba minhum mu'miniinta ah tadxakuuna, kuwa ku qosla, aa ku qosli jirteen. Innii anigu buu Ilaahay yidhi jazaytuhum alyawma, maanta anaa abaaliyey, anay ii casuuman yihin, bimaa sabaruu, sabirkii ay balaayadiinna ku sabreen daraaddeed anaa abaalmariyey. Annahum iyagu waxaan ku abaalmariyey biannahum hum alfaa'izuun, iyagoo keliya unbaaba guulaystay maanta, kuwii lagu dheeldheelayay unbaaba guulaystay. Ogaada waa caynkaasoo awliyada Ilaahay sida la isaga ilaalinayo diintiisa in meel laga dhaco, awliyadiisana in meel laga dhaco waa la iska ilaalinaya. Waaya, markaa min cibaadii, dad addoommahayga ka mid ah, fariiq waa koox, marka loo eego dee kuwaa gaaloobay tiro yar bay ahaayeen, waa laga badnaa, dad awliyaahoo wanaagsan bay ahayen oo saalixiina. Markaa Ilaahay bay baryayeen, dembi dhaaf bay weydiisanayeen, naxariis bay weydiisanayeen. Dad waxay ahaayeen aakhiro rumaysan, dad waxay ahaayeen aaminsan inuu Ilaahay dhib iyo dheefba leeyahy. Marka ducadooda ayuu ka muuqdaa iimaankoodu qaraduu leeyahy. Rabbanaa aamanaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Adduunya umay waalayn, Ilahayna wax kale may weydiisanayne, diin iyo iimaan iyo waxay weydiisanayeen dembi dhaaf. Marka waa ku dheeldheeshay, dabeetana waxay ilowsiiyeen in anigay xusuusataan, waaba ku qosasheenba, dad iskuma jira idina halkaa ku hadha, iyagana anaa abaalmariyey. Way liibaaneen maanta. Sidaasaa markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyay man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb oo faqad baarazanii bilxarb. Waa xadiisulqudsi Ilahay uu ka warinayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy weli aan leeyahay qofka la dagaalama waxaan ogeysiiyey dagaal, dagaal buu iigu soo baxay, cidba ku halayn maayo, anaa la dagaalamaya baa Ilaahay wuli. Awliyada Ilaahayna waa mu'miniintiisa iimaanka leh, walow macsiyaba ha samaynaya, iyadoo macsiyadu dee ilaan cid macsuumi cismada wuxuuna lahaa un rususha iyo malaa'igta, laakiin bani aadamku waa gafaya. Ninbaa khamriguu ku dhuftay, dabeetana rasuulka sala allahu alayh wasalam waa loo keenay, mar labaad buu ku dhufto, haddana waa la keeno, ciqaabtii baa laga jaray mar walba. Nin asxaabiyaa markaa nacdalay oo yidhi waa maxay mar ma akara maa yuutaa bih, balaaya ku dhacday malcuunkan in badan unbaa la soo celcelinaya, la xadaya, wax muxuu ahaa? Waar ka daabuusaha odhanine, innahu kaana yuxibu allaha warasuulah, ilaah iyo rasuulku jeclaa. Inkaarunbaa sida kale ugu dhacdo, shaydaan baa ka faa'idaystee.
Ilaahay rasuulku jeclaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan, dee qof muumina wuu ahaa, sida kale wuu cibaadaysanayay, wuu camal falayay, waase balaaya ka faa'idaysatay. Halkaa waxa uu nebigu ku muujinaya qofku isagoo diin leh inuu macsiyo ku dhici karo, inkastoo dee macsiyada noocaas oo kale faaxishnimada iyo xumaanta ay leedahay la wada ogsoon yahay iyo inay tahay jariimadu weyn oo aanu nasku dhiiri gelinaynin, haddana inaanu qofku malag ahayn unbaa ka muuqanaysa towbadda. Macnaha qofkani kol hadduu qirtay, kol hadduu isa soo taagay, kol hadduu ka xumaaday, kol hadduu naftiisii u soo taagay in ciqaabtan laga jaro, dee iimaan baa soo dhiiriyo diray. Marka hadduu halkaa kaga hadho ka toobadkeena, Ilahay wixii hore waa ka salabaynaya, wuu ka dhaafaya. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Fatakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii. Markaa addoommaha Ilaahay iyo awliyadiisa waxa lala waa in wax lagu taro un, in wax lagu taro oo wax loo kordhiyo oo la horumariyo, la isgarab taago mooyaane, in wax la yeeleeyo oo la naafeeyo, dhib loo geysto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoonka ugu cadhoonaya. Nimankan waxaa lagu haystaaba dad diin waday, dad mu'miniin ahaa, dad Ilaahay jeclaa ayaa ka dambayn weydan oo ka hadhi weydan oo dagaal la gasheen. Markaasaa Ilaahayna dagaalkaa uu idinla galo, saas halkaasuu idinkaga aarsaday. Labada arrimood haddaynu soo dhaafnay, arrinta labaadna waxa weeye nimankan inkaartu kaga dhacday, Ilaahay nicmooyinkuu siiyey diintaa may ka faa'idaysan, nicmadii wakhtigana kamay faa'idaysan. Nicmadii wakhtiga qaaliga ahay ilaa waxay halkaa u soo mareen, waxaa la doonaya inay maalgelin ku soo sameeyaan aakhiro. Markii nicmadan la siiyo wakhtigaa, waxaa lala doonaya maalgelin inay soo sameeyaan, aakhiro soo maalgashadaan, ay wakhtigooda ka faa'iidaystaan, wax anfacaya inay kaga faa'idaystaan. Dabeetana su-aashaasaa Ilahay weydiiye: kam labithtum fi lardi cadada siniin? Intee joogteen dhulkii sannadaha tiradooda? Kam inteebaa labithtum joogteen? Qaala wey, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kam labithtum, intee joogteen, fil ardi, dhulkii adduunyadii, cadada siniina, tirada sannadaha marka la eego, imise sanaa joogteen? Qaaluu waxay idhaahdeen: labithnaa, waxaanu dee adduunyadii Ilaahay ou joognay, yowman, maalin, aw bacda yawmin, ama maalin barhkii. Fas'al, bal hadda waxaad weydiisaa, alcaaddiin, kuwii wax tirin jiray ee malaa'igihii iyo. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: in labithtum, maa labithtum, maydaan joogin, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, way iska yaraydba. Low annakum kuntum taclamuun, haddaa garanaysaan. Afa xasibtum, ma waxaa malayseen buu Ilahay yidhi. Ahlu naarkii buu Ilahay la hadlaya. Ma waxaa moodeen annamaa khalaqnaakum, inaanu idiin abuurnay, cabathan, dheeldheel, bilaa macna, xikmad darro, saasaa moodeen? Waxaa kaloo moodeen wa annakum idinku ilaynaa, xagga yaga, laa turjacuun, inaan la idiin soo celinayn oon aakhiraba Ilaahay la idin hor keenayn, masaasaa moodeen? Ilaahay baa wuxuu uhi: fatacaala Allah, Ilaahay baa ka hufan inuu xikmad darro wax u abuuro, wuu ka sarreeya. Almaliku, wax walba lahaa, alxaqu, jiritaankiisu dhab ahaa, laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa waa keligii, rabu alcarshi alkariim, carshiga wanaagsanna Ilaah iskale weeye rabbigiisa. Bal cumrigii ka warrama baa lay adduunyadii. Waa iska maaha arrintu waraysi caadiyahoo dabeetana laga doonaya un jawaabtiisa inay bixiyaanoo intaa lagaga hadhaya maaha. Laakiin marka fursadku soo martay iyo jaanis iyo wax qaali ahaa oo kaa dayacmay lagu xusuusiyo, waxani waa inuu tiratan calayk, waa inuu murugo kugu yahay, waa in la doonayo in ciil iyo cadho lagu soo toosiyo ayaa la doonayaa. Meesha waxaa ku jira waxyaabahay ku eedaysay inay ku ciqaabayn inay arrintani tahay. Intee sanada dhulkii joogteen? Ilaahay baa wuxuu ku canaantay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Labadaasu israaciyey. Awalam nucamirkum, oo sawta miyaanaan idin cimri siinin? Sawtaan cimri idin siiyey qofkii wax kala qaadan lahaa ee miirsan lahaa ee camal fali lahaa, dee wax ku soo faa'iidaysan lahaa, cimri miyaanaan idin siin? Nicmadu Ilaahay siiyu dib u xusuusinaya. Sawtii digniintuna idiin timid ee la idiin digay, imika naartaa dhadhamiya, hilib laydinka neefin maayo. Saas wey. Waxaa sii akidaya oo sii sharxaya aayaadka xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan ee uu leeyahay qofku markuu qabrigaba ka soo baxo Afarta su'aalood ee loo dhiibaya ugu horeeya waxa ay la xidhiidhaan labaa wakhtiga la xidhiidha, midina cilmigiisii bay la xidhiidhaa qofka, midina cuudkiisi iyo xoolihiisi. Waa nicmooyinka Ilahay una siiy. Afartaasaa si gaara loo xusay. Bal ka warran baa la leeyahay qofka yus'al can arbac: can cumrihi fiima afnaah, wakhtigiisii wuxuu ku dhameeyey, can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaranimadii iyo xooggii iyo wakhtigii qaaliga ahaa wixii uu ku tagsiiyey, maalkiisii halkuu ka keenay, halkuuse ku bixiyey, ma xalaal mise xaaraan, cilmigiisii muxuu kaga camal falay. Afartaa laba xaggii wakhtiga labaa noqday oo isdarandooriya. Dhinac kale kolkaad ka eegtana labaduba way horeeyaan oo way ka horeeyaan cilmiga iyo cuudka iyo xoolaha qofka la siiyey, labaduba way ka horeeyaan. Dhallinyaronimadaadiina waa lagu su'aalaya, wakhtigaad soo qaadatayna waa lagu su'aalaya. Bal hadda arrintaa dib u eeg oo waxaad soo tirisaa marka inta sannadoodeed jirtay iyo inta biloodeed jirtay ama qaangaadh ahayd badheh, iyo inta maalmoodeed jirtay iyo inta saacadoodeed jirtay, inta daqiiqadeedna waa lagu dhufan karayaa de, ila calculator baynu haysanaa, iyadana saasaa loogu dhufanaya. Marka kolkaad intaa isla hesho dabeetana talo maxaad khayr kaga faa'idaysay, cilmi iyo cibaade iyo wax wanaagsan maxaad kaga faa'idaysay? Wax kaleba ha gaadhinba ee maalintii un dib ugu noqo markaad habeenkii seexanayso. Waa ka Cumar le raggii fahmay macnahan aayaadku ay ka warramayaan buu ahaaye, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war intaanu Ilahay idin xisaabin is xisaabiya. Way adagtay qof saa u xisaabtama. Hadduu qofku saa u xisaabtamayu leeyahay 24 saacadood baa kusoo dhaafay, diin iyo iimaan iyo xaq iyo nafci adduunya mid aakhiro, talow imisaad kaga thuluth saddex dalooloo meelma kaga faa'idaysa. Hadduu saa u xisaabtamo qof wakhtiba ma dhaafeenba. Labithnaa yowman aw bacda yowmin fasal ilcaadiin. Wakhtigu marka uu ku dhaafo macna darrana uu kugu dhaafo, wuxuu yaba ma garatidba, maba xusuusatidba. Laakiin wakhtigu wax qaaliyood ku faraxdo kolkuu kugu dhaafo wuu kuu tirsan yahay. Marka nimankii waxay kala garan la'yihiin lahaystayaasha ahaa, lahaystayaashii aan la maaraynayn, waxay kala garan lahayn talow ma maalin baynu noolayn mise gelin barhkii. Waa nimankii sheeganaya khubarada adduunyada iyo baaxisiinta iyo mufakiriinta istaraatiijiyadaha dhiga, iimaan laawayaashii weeye. Waxa iskaga daatay maalin mise maalin barhkii, labadaasay kala garan waayeen. Fas'al ilcaadiin, yaa u dirtayba, yaa u dirtay yidhi Ilaahay weydiiya. Kuwu isagoo Ilaahay way u tirsan yihin, kuwuu dirtayna way u tirsan yihin. Yaa yidhi Ilaahay sii weydiiya taa? Fasal ilcaadiina ba yidhaah. Markaa Ilahay wuxuu uhi labithtum ilaa qaliilan, haa, in yar baa nagaydeen. Dee waa wakti bilaa barakaa buu ahaa, cimri dheer oo bilaa camal u ahaayo in yar buu ahaa. Arrintaas waa mid lagu haysto markaa u baahan inaynu wakhtigu aad buu inoo dhaafaa innaga xaqiiqatan wakhtigu waa inaga dayacan yahay. Wakhtigu aad buu inoo dhaafaa, nicmooyinka waaweyn buu ka mid yahay, dib ha loogu noqdo wakhtiga, ha laga faa'iideeyo diin iyo dunyaba. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa malaysteen inaanu cabath idiin abuurnay? Cabathku waa xikmad daro, bilaa macne iyo faa'iide daro qofka. Macnaha waxa weeye waa inuu gartaabaa meesha ku jirtay, halkan muxuu u yimi talo, halkan muxuu u yimi, maxaa wakhtiga loo siiyey, maxaa maalka loo siiyey, maxaa cilmiga loo siiyey, maxaa awoodda loo siiyey iyo maamulka, maxaa hogaaminta caalamka loo siiyey insaanka ee loo siin waayo xayawaanada kale ka waaweyn ee qaarna badda ku jiraan qaarna berriga. Waxaasoo dhami talow macnaa cabath miyay ahaayeen? Ilaahay baa ka sarreeya, Ilaahay xaq ahaa, wax walba iska lahaa, waa Ilaaha sifooyinkaa le, laa ilaaha illaa huwa rabu lcarshi alkariim. Marka insaankii waa inuu gartaa halkan waxa uu yimid, halkuu ka yimid waa inuu gartaa. Min alcadam ila alwujuud, waxba la'aan buu ka yimid. Wuxuu ka yimid min nutfa. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuuran. Wakhti aanu ahayn waxba wax la xusaba oonu miisaan iyo wuxuu ku faano toona lahayn baa soo maray. Waa halkuu ka yimid, inuu dib ugu noqdo weeye. Halkan wuxuu u yimina waa tijaabada inuu marayo, cibaadada Ilaahay, iimaanka iyo ammaanada ayaa lagu tijaabinaya. Halka uu ku socdaana waa halkaa ah, ima aljanna wa ima ila annaar. Isagaana sii sahay qaadanaya, furaha naartu sii qaadanaya ama furaha jannada, labadiiba halkana laga sahay qaadanaya. Intaa ilaa uu garto sirtii nolosha muu fahmay. Ilaahay baa wuxuu kusoo gabagabaynayaa xaqiisa subxaanah suuraddan, waanu ku bilaabay.
Waman yadcuu cidda caabuda maca Allah ilaahan aakhara, ilaah kale cidda Ilaahay la caabuda, laa burhaana lahu, aanu daliilu haysanin, bihi ay bicibaadati, caabudidiisa aanu daliilu haysanin, fa innamaa xisaabuhu, qofkaa xisaabintiisi, cinda rabbi, ilaahaysa agtiisa ahaa, Ilahay unbaa kaa xisaabinaya. Innahu arrinku wuxuu yahay laa yuflixu lkaafiruun, gaaladuna ma liibaanaan, gebagabadiina waa noocaa. Waqul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, dad iskuma jire eh, rabbi yaa rabbi, ilaahaygiyow, ikfir dhaaf, warxam naxariiso, wa anta khayru raaximiin, kuwa naxariistaadunbaa u khayr badan oo naxariistaadu badanta. Saas weeye oo markaa ayaan darre iimaan laawaale, waayo qofku hadduu gef kasta ku dhaco rajun buu leeyahay hadduu aakhiro tago, laakiin hadduu gaalnimo ku dhaco waa bilaa rajun. Saasaa Ilaahay qur-aankiisa uu ku caddeeyey, ku celceliyey. Aayaad badan baa mar walba muujinaya kaafiriinu bilaa rajo yahay. Innahu laa yuflixu lkaafiruun, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wax kaleba waa laga yaabaa, ciddaan doona inaan ka dhaafay gaalnimaha kusoo talagelina ma dhaafay. Nabiga adeerkii baa laga dhaafi waayey, Abu Daalib, oo u hiiliyey oo ku dagaalamay oo difaacay oo diinta dee hareertiisa qabtay isagoo rumaysnayn, laga dhaafi waayo. Innahu laa yuflixu lkaafiruun. Marka cidda Ilaahay la caabuda ilaah aan xaq ahayn, laa burhaana lahu bihi, burhaanku waa daliilka, aanu daliil u haysanin caabudidda uu caabudayo. Qofkaan daliil u haysanin ee Ilaahay wax kale la caabuda, ilaan Ilaahay haddii wax kale la caabudo daliil looma hayaba eh, kaa anuunbaa xisaabinaya, cid lagu hadlayn maayo, anaa xisaabinaya. Xisaabta gebagabadeeda waxa weeye inaanu gaalliibaanayn. Adigu ducayso, Ilaahay bari oo Ilaahay rajee oo Ilaahay tala saaro oo Ilaahay ku yididiilo oo Ilaahay naxariis weydiiso. Rabbi ikfir warxam, labadaasaynu u baahanay in dembigana laynaga dhaafa, naxariista Ilaahayna uu ina dhex geliyo. Wa anta khayru raaximiin. Ilaahay baa naxariis badan subxaana wa tacaala, cid naxariisatana isaga ayaa uu khayr badan, waayo cid kastoo kuu naxariisataa waxunbay kaa doonaysa. Cid kuu naxariisato oo aan wax kaa doonayn ma jiro. Ka markaa si fiican u fikiraya hadduu kuu naxariisto Ilaahay buu wax kaga doonaya. Kii aan si fiican u fikirayna hadduu kuu naxariisto adigu wax kaaga doonaya ama cid kaleba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim. Suuraddaasi halkaasi ku dhammaatay. Suuraddani waxa weeye iyaduna ku xigtaa waa suuradda 24aad. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nuur, min asuwar almadaniya. Waa suuradaha cahdigii madaniga ahaa ee nabigu Maka uu ka tegu Madiine tegey soo degay weeye suuraddani. Aayadaheedu waa 74, 64, 64. Suuratu Nuur waxaa loogu bixiyey nuur baa Ilaahay uu ku dhex sheegay nuurkiisa. Allahu nuuru samaawaati waalard. Nuurkaasoo Ilaahay uu ku sheegay ayaa suuradda loogu magac daray. Suuradda kolkaad saa usii eegto, sidee waxay u hadlaysaa sidii suuradihii Madiina ay u hadli jireen ee dhismaha ummadda. Oo ummadda markii caqiidadii iyo tarbiyadii la siiyey, waxaa haddana lagala hadlayaa wixii nidaam u noqon lahaa ee dowladdooduna uu ku hagaagi lahaa, dadkooduna uu ku hagaagi lahaa, akhlaaqdooda iyo diintooduna ay ku hagaagi lahaayeen. Saa daraaddeed baa marka u horraysa, aayadda u horraysaba, Ilaahay wuxuu baraarujinaya inuu suuradda dhexdeeda axkaam iyo arrimo waaweyn soo wado oo mudan in dhagaha loo furo, inaan loo dhagoolaynin oo la iska dhaga tirine oonay si dhib yar kugu dhaafine. Arrimo waaweyn baa la soo wadaa, xil weyn ayaa ummadda fuuli doona. Markaasaa dabeedna Ilaahay waxa uu ku xusayaa waxyaabo axkaamahoo dhowra oo cuquubaad la saaraya dad mujrimiina oo diintoodii ay daciiftay ama diin la-aanba ku dhacay, ciqaabta la marinayo, xeer ciqaabeedka sinada iyo xeer ciqaabeedka qadafka iyo xeer ciqaabeedka aynu arki doonno ee dee loo yaqaano ama licaankaba loo yaqaano. Arrimahaas qur ayaa Ilaahay uu kaga warrami doonaa suuradda. Jamaacada muslimada ah ama dadka muslimiinta ifkan ku noole inay yihiin dad hufan oo hagaagsan oo arrimaha noocanihi ay mudan yihiin inay iska ilaaliyaan. Kooda ku dhacana waa waslad ibtilaysane in deris la siiyo, cashar loo dhigo oo la edbiyo, ama dil ha noqdo ama wax ku dhow.
Qur-aanka kariimka ah had iyo jeer marka uu sharciga dadka u dejinayo, ciqaabta qura ma xusee, wiqaayadu horraysiiyaa. Wiqaayada macnaha ka hortagga, siyaabaha looga hortegaya waxaanuu qofku ciqaabta ku mutaysanayo, taana Ilaahay wuu sharxi doonaayo. Waa subulu lwiqaaya min hadihi aljariima, jariimadan iyo dembigan sida looga gaashaamanayo. Ilaa waa cudurro dhaco oo bulshooyinka ku badan. Marka cudurrada noocan ee qofka sameeyaa ciqaab ku mutaysanayo, talow marka hore maxaa lagaga gaashaaman karaa? Taasaa markaa Ilaahay aada u sharxayaa wixii hamadda iyo kicinaya, edab darro ku abuuraya insaanka ee u sahlaya aafaadkan ayaa la joojinayaa. Markaasaad arki doontaa aadaabtii guryaha lagu galaya iyo fasaxii la isweydiisanaya iyo salaamtii dadka jooga la salaamaya iyo guurkii oo la isku dhiirigelinaya iyo waxyaabahaasoo dhan waa ka hortagga foolxumooyinka sinada iyo dembiyada. Waa asbaabulwiqaaya baa lagu tilmaami karaa, iyo indhaha oo la haysto oo macnaha xaaraanta laga ilaaliyo. Dadku had iyo jeer diintoodu kolba inta ay leeg tahayba inay axkaamtan fuliyaano la-egta, iimaankoodu kolba intuu leegyahay ayaa axkaamtanna ay u fulin karaa. Qofka iimaankiisu weyn yahay axkaamtan wuu fulin karaa, aadaabtanna wuu yeelan karaa, jariimooyinkanna wuu iska ilaalin karaa. Qofka iimaankiisu qalan leeyahay muxuu iimaankiisu ku kobcaya? Si dhexyaalaba oo aad iyo aad u xeel dheer ayaa Ilaahay dabeetana iimaanku waxa uu ku kobcaya iyo nuurkii iimaanka iyo nuurkaasi muuqaalka uu leeyahay iyo cidda uu ku weyn yahay iyo nuurka halka laga sahay qaato masaajidada ah iyo iimaan xumada ama iimaan la-aantu madowga ay leedahay. Halkaasuu dabeetana waa wixii qofka dhiirigelin lahaa, axkaamtan fulinteeda ku dhiirigelin lahaa. Iyadoo sidaa arrinku uu socdo, mufaaja'atan ayaa dabeedna dad muslimka ku dhex jiro kolba ka soo dhex kacaya oo munaafiqiin la yidhaahda iyo dhaqamadooda Ilaahay uu baraarujinaya. Keligiin ma tihidina, waa laydin weheliyaaye oo shisheeyaha lug baa idinku jirta iyo niman munaafiqiin la yidhaahdee, tilmaamahooda iyo aragtiyahooduna waa noocaa iyo noocaas, iska ka feejignaada. Mar kale haddana Ilaahay uu kusii celinayaa ummaddu waxay isu tahay iyo gacaltooyadooda, diintaa iyo iimaanka iyo axkaamta iyo dowladnimadaa wanaagsan fulinteeday walaala ku yihiin. Kolkaa waa ka aayaadka Ilaahay kaga warrami doona istiidaankii iyo martigelintii iyo guryaha sida loo wada joogaya iyo dadka aqaaribta ah iyo raashinka sida loo wada cunaya iyo arrimahaasuu Ilaahay ka warrami doonaa. Wuxuu kusoo gebagabaynayaa maadaamuu ahaa ka shaarica ah ee sharciga sidan ugu dejiyey dadka, inuu isagu yahay ka khalqigan iyo caalamkan oo dhanba iska leh, ee inuu sharciga dejiyo gar u leh. Alaa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi qad yaclamu maa antum calay. Cir iyo dhulba isaga iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa ku sugan oo dhan. Markaa gar buu leeyahy kol hadduu maalikulkown yahay, sharciganna inuu idin siiyo isagaa gar u leh. Suuraddu arrimahaasay ka warramaysaa la odhan karo waa dhismaha qofka iyo dhismaha ummadda iyo dhismaha dowladnimadooda. Ilaahay baa wuxuu uhi suuratun anzalnaaha, bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratun haadihi suura, tani waa suurad, anzalnaaha waanu soo dejinnay buu Ilahay, wa faradnaaha waxaanu waajibinay waxa dhexdeeda ku sugan axkaama, nidaamka dhexdeeda ku sugan baa farala in la fuliyaa. Wa anzalnaa fiiha, suuraddan dhexdeeda waxaanu soo dejinnay aayaatin bayinaat, aayado cadcad oon cidna ka qarsoonayn in la fahmi karo, lacallakum tadakkaruun, si aa u waantowdaan, cashar u qaadataan. Azaaniyatu gabadhii sinaysatay, wazaani iyo ninkii sinaystay, fajliduu garaaca kulla waaxidin minhumaa, mid kasta oo labadooda ka mid ah, mi'ata jalda, 100 jeedaha lagu dhufto ama ulood ama shaabuug. Walaa ta'khudkum miya idiin qabanin bihimaa ciqaabtooda ra'fatun naxariisiya idiin qabanin fii diin illaah, diinta Ilaahay oo la oogaya daraaddeed. Diin Ilaahay baa oogaysaana u naxariisanina, ciqaabtaa uga naxariisanina. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir, Ilahay iyo aakhira haddaad rumaysan tihiin, qof dembiilaa wuxuu Ilaahay u qadaray ha u diidina. Waliyashhad goobjoog ha u noqdaan buu Ilahay yidhi cadaabahumaa, labadan kala sinaystay marka la ciqaabayo, daa'ifatun min almu'miniin, koox mu'miniinta ka midii goobjoog ha u noqdeenoo daawadayaal ha noqdeen si ay bal u arkaan wax. Suuratun anzalnaaha. Marka hore Qur-aanka kariimkaahi sida u qaybsanya waxa weeye waa jusas iyo suurado iyo axsaab iyo maqrooyin iyo aayaad iyo jumlooyin iyo xuruuf.
Saasuu u qaybsan yahay. Marka suuraddu qaybihiisaa mid ka mida wey, waa intaa bisinkuna bisinku u horeeyo, labada bisin intaa ka dhaxaysaa suurad la yidhaahdaa. Marka laga yimaado Suuratu Tawba oo iyada iyo suuradda ka horeysa aan bisin u dhaxaynin. Culimada qaarkoodna waxaabay tilmaameen sida ay u hadlayaan iyo jawigooda marka la eego inay isku suuradba waaba lagu tiriyo 113 ayaabay culimada qaarkood ka dhigaan tirada suuradaha, iyagoo isku daraya Suuratu Tawba iyo Suuratu Lanfaal. Taasi arrinaynu soo dhaafnay buu ahaa, laakiin suurad intaasaa la idhaahda. Suuraddani waxaa Ilaahay uu tilmaamay inuu isagu soo dejiyo Rabbuna subxaanah. Dhexdeeda wuxuu ku waajibiyey axkaam, wuxuu ku waajibiyey sharci, wuxuu waajibiyey ciqaab cidina fulinayso, cidna lagu fulinayo. Waxay waajib ku tahay cidda marba fulin karta ee xilkan qaadi karta ee ammaanada uu ku yahay. Farad baa laga dhigay. Kii arrinkan sameeye jariimadan ku dhacay waa inuu soo diyaargarooba in lagu fuliyo. Kii kale fulin lahaana waa inaanu dayicin. Faradnaaha, aayada cadcad baan soo dejiyo. Waxaan doonayaa lacallakum tadakaruun, inaa waantowdaano aayaadka Ilaahay iimaana idiin kordhiyaan, sharciga Ilaahay aydaan qawadina ka rumaysa ka qaadataan Ilaahay oo ka guddoomataan. Marka ciqaabtii sinada ayaa markiiba Ilaahay u bilaabay. Ninkii iyo gabadhii kala sinaystay xeer ciqaaboodkoodii baa Ilaahay u xusay. Waa in mid walba lagu dhufto 100 jaldi, mi'ata jalda. Waa waxaan qofka lagu dhufanaya markaa lagu garaacayo. Jallaad waa qofka isaguna shaabuugga sita. Shaabuuggan saantaa inuu noqdo maaha oo kaasi dee aad buu sii daran yahay, laakiin waa mid qofka bani aadamka ah aan laftana jebinaynin, cadkana soo goosanaynin ee xanuujinaya weeye. Marka jaldadu waa wixii lagu garaacaya unbuu ka turjumaya, lagu dhufanaya qofka. 100kaas ayaa aayaddu ay xustay. Dardaaran baa Ilaahay u raaciyey qofkan sinaystay marka lagu dhufanayo 100kan ulood. Dardaaranka Ilaahay uu raaciya waxa weeye cidda fulinaysa arrinta iyo cidda ag joogta markii uu ku caddaaday iyo cidda markhaatiyaasha ku ah ummadda islaamka, mas-uuliyiintooda iyo raciyadooda, qofka waxaanay ku caddaadeen inaan dadka naxariis u qabanin. Ra'fadu waa naxariis, dee ayay naxariisiinin qabanin fii diin illah, fii iqaamati diin illah. Kol haddii diintii Ilaahay la oogayo, qofkan yaan loo naxariisan, loo odhanin diintu waxaanay u qadartay ha laga daayo. Waa haddaa Ilaahay iyo aakhiro rumaysantiin. Weliba waxa Ilaahay uu ku daray soo joojiya baa lay daa'ifa min almu'miniin. Marka la ciqaabayo koox mu'miniinta ka mid inay goobjoog ka noqdaan. Inahan oo dhan Ilaahay waxbuu ogyahay, waxaynu wax ka ognahay iyo waxaynaan waxbaba ka ogeyn buu ogyahay, oo wuxuu akhriyaa quluubta waxa ku sugan. In badan waxaynu arkaynaa dadka qaarkood oo u dooda qofka la dilay iyo ka wax dilay. Waxay u doodaan ka wax dilay, sooma dhacdo? Waxay leeyihiin waa raggu dee haynoo soo kala hadho, oo kii hore waa la marka qisaasta laga warramaya, baabka qisaasta, kii hore ee la dilay dhimaye, dee kani haynoo soo hadhee magiya waxa hala qaato. Soomaalida marka laga hadlaya wey, ragga ha israacinina oo ragga haynoo kala hadho bi waaye, meesha raglaan baa ka jirte, raggu haynoo kala hadho. Marka intaa waxaa laga cararayaa qofkan isagaa in qisaas lagu fuliyo oo aan cidba la weydiinin. Qaar kale oo dee gaalaana waxaynu ka maqalaa had iyo jeer inay iyaguna yidhaahdaan cuqubada qisaasta la yidhahda habe la joojiyaba ra'san, iyadoo la ilaalinayo xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaankaa la ilaalinaya. Marka xuquuqul insaan la ilaalinaya macnaheedu waxa weeye kan mujrimka ah ee dembiilaha unbaa insaan ah, kii dhintay iyaga liiska uguma jiro. Nin dhintay dacaskiisaa dhaama mise kabihiisaa dhaama, isagu insaan maaha kol hadduu dhintay wey. Hadda isaguna wuu dhiman doonaayo, marka waa la dili doonaayo, insaannimadu hadda isna ka bixi ka hadalkaa leh. Waxaynu aragnaa iyagoo jaldigan Ilaahay uu sheegayo yidhaahdo war dadka yaan la garaacina, ha loo naxariisto, dadka ha loo naxariisto. Qof nin iyo naag maruun is arkay oo is jiiday, nin iyo naag hal maruun isku dhacay bay ku leeyihin, oo wax badan bay is yeelin, maxaa laga garaacayaa? Dadka ha loo naxariisto, xaqul insaanka ha la ilaaliya bay yidhaah. Noocaasuu Ilaahay ogyahay, kaafirka noocaasa indhahala iyo ka warkiisa inoo soo qaadaya sida okooga soo celinaya, kuwaasaa Ilaahay ogyahay. Markanuu leeyahy walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah, diin Ilaahay oo la ogayo dee iya idiin qabanin naxariis. Haa, qofka haddaan waxba ku caddaanin oo tuhmaadunay tahay waa in laga daayaa oo aanay Dee ciqaabtan laguma oogi karayo. Qofku hadduu dafirsanya waxbana lagu caddayn kari waayo, laakiin marka wax ku caddaadaan haddii laga daayo dee xeerkanaa meesha ka baxayaba. Marka ra'fa, ra'fadu waa naxariis. Diin ilaah oo la ogayo ka daa naxariista ma yidhaahdo taas. Waxaanad u naxariisanay mujtamacii intiisii kale. Dadkan la yidhi goobjoog ha u noqdeen waxay ka faa'iido yihiin waa quraanjay ku quuso. Kii ficilada noocan oo kale a wadwadi lahaa ee xumaanta ku warwareegi lahaa, markuu arko saaxiibkii waxa ku dhacay, ama tii xumaantan oo kale samayn lahayd markay aragta saaxiibadeeda waxa ku dhacay, mid waliba gurigiisuu iska fadhiisan, cagihiisana wuu iska gaabsan, warwareeggii iyo qurunqaraadhkiina wuu joojin. Waa quraanjay ku quusa wey. Insaankuna in badan waxaa la yidhaahdaa laysa alra'yi kalmukhbar, laysa almucaayinu kalmukhbar. Qofka wax arkaya iyo qofka wax maqlaa isku mid maaha. Meel haddii lagaaga warramay iyo haddii aad adigu indhaha saarta way kala duwan yihin. Dad baa la dhangadeeyaa ama la rajmiyaa ama la qisaasaa un hadduu qofku maqlo iyo hadduu goobjoog u yahayba, oo isaguba uu arkayo firigfirigta qofkan iyo foolxumadiisa iyo markii hore waxaan wuxuu la ahaa iyo wuxuu ku dambeeyeen casharkuu dhalay iyo markuu qofku arkaya iyo marka kale isku mid maaha. Midda kale waa nooc iclaama iyo isgaadhsiina. Dadku way isu warramaan, hadalkay isku afkartaan. War bal ka warran meeshii aad tagtay, isna 20 mid waliba waa iclaamkuu faafinaya. Wax badan baa meesha ku jira. Aayaddu xeer ciqaabeedkan sinaday sheegtay waxa weeye waa ninkii iyo ninkii labadii dhallinyarada ahaa weeye ee aan xaas hore soo marin, guur hore labadii aan soo marin weeyaan. Labadii laakiin guur hore soo maray ee haddana galmo xaaraana sameeya, iyaga waa dhagax baa lagu dilaya. Aayad macnaheeduna uu joogo, lafdigeeduna ka maqan yahay qur-aanka ayaa markaa ka warramaysa. Ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhum albatta nakaalan min allah wallahu casiizun xakiim. Aayadda macnaheedu wuu joogaa, lafdigeediina qur-aanka wuu ka maqan yahay. Sheekha la sheegayaa waxa weeyaan qofka xaaska hore soo maray, nin iyo gabadh xaas hore soo maray hadday kala sinaystaan dhagax ku dila. Ilaahay baa sidaa ku ciqaabay, awood iyo xikmadba leh. Macnaheedu waa noocaa wey. Oo qur-aanka la nasakhay baa saddex qaybood noqdoo qayb qur-aanka lafdiga iyo macnahaba waa la nasakhay. Sidii ay Caashi ka warramaysay lahayd, nuugmada qur-aanka xaaraantinimeynayay waxa uu ahaa nuugmo 10 jeera baa laga warramay marka qur-aankii soo degay. Macnaha ilmuhu markuu hooyada ruuxa dumara jaqo 10 jeer naaskeeda ayay hooye u noqonaysa xagga nuugmada ah. Qur-aan baa soo degay macnaha ka warramaya, lafdi ahaanna wuu tegey, macna ahaanna waa u tegey. Qur-aanka qaarkiina isagoo macnihiisu joogaan lafdigaa inaan ka akhriyaynin qur-aanka, sida aayadda aynu akhrino kale. Qur-aanku sida u badan yahay la nasakhayna waxa weeye iyada oo ereyadu ay joogaan baa macnihiisa aan lagu camal falaynin ee qur-aankuun laga akhriyaya sida kale. Marka qayb ka mida weeye qaybaha mansuukha la yidhaahdo, mansuukhun lafdan laa macna wey. Xadiidkana rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay war labadaa qofe xaaska hore soo maray kala sinaystay, ilaahay dariiq buu u sameeyey, iga dhagaysta. Markaasuu dabeetana sidaa sheegay. Isaga laftiisuna qowlkaa waxa uu raaciyey ficil buu raaciyey. Dad kala sinaystay nebigu dhagax buu ku dilo oo waa amray. Qofkii qirtay ee yidhi anigaa sinadaa sameeyey, ama gabadhii uurka lahaydee tidhi uurkan aad arkaysaa sina xaggeed buu ka yimi, nebigu markii uu sugay ee uu diraaseeyey ee qofkii isla soo taagay kadib markii ciqaabta waa fuliyey. Taasina waa baraarujin wey aynu xusi lahayn in arrintani aanay sinada, ciqaabta sinadu aanay jaldigana qura ahayn, rajmigaasina uu jiro dhagax kudilkaas. Azaaniy buu ilahay, azaani ninkii sinaysanayay laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan, ruux dumar ahoo cudurkani ku dhacuunbuu isna la qabsadaa, aw mushrikatan ama mid gaaladahunbuu guursadaa. Wazaaniyatu gabadha sinaysatana laa yankixuhaa ma guursado, wax kama dayo, ilaa zaanin mid sinaysanaya aw mushrik ama mid gaala. Kuwa labadaa qolo iyagunbaa suuqisu ah. Wa xurima daalika, arrintan waxaa laga xaaraantinimeeyey cala almu'miniin, dadka mu'miniinta waa laga xaaraantinimeeyey. Waxaa ilaahay uu tilmaamayaa aljamaaca almuslima annaha nasiiha, waa ummad hufan oo hagaagsan oo cirdiga iyo sharafta dhowraya Oo tudhaalo leh, naftoodana u tudhaya, qoyskoodana u tudhaya, ummaddoodana u tudhaya, Ilaahay sharcigiisana u tudhaya. Qofka muslimkaahi waa kaa. Dabeetana waxa uu tilmaamayaa dadka qurunkan waxa ku warwareega iyo xaaraantan iyo xumaantan waa dabaqado gaarahoo dabeecaddoodu noocan ay noqotay. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay ninka had iyo jeer cudurkaa sinada uu ku dhaco wuxuu daydaydaa tu sinaysata ama gaalada. Tasaaniyadee cudurkan qabtana waxa had iyo jeer iyaduna ay doondoonataa un mid zaaniya ama mushriga. Macna halkaa waxaad ka arkaysaa shirkiga oo ah gaalnimadii iyo sinadiibaa islaasima. Wasadaqa Allah, Ilaahayna dee run buu sheego, waaba kuwan yidhiba war ha naga xaaraantinimaynina sinadee noo daaya. Waa kuwaa dadkii ku haysta debadaha u dhoofay. Hadduu qofku idhaahdo laba xaas baan leeyahay, mee midun baanu ku ogolahay, kow saddex buu keenay, labada kale wuxuunaanu kugu qoraynaa uun inaad ka sinaysatay saaxiibkaaga yihiin bay leeyihin. Marka taa informalkaa waanu ogolahay, laakiin tan tooska ah ma ogolin bay ku leeyihin. Taa sharcigaa ma ogolin, ee kuwan kayru sharciga afarba u yeedha haddaad doonayso, afarba ka dhiga, lixba ka dhigo, lix saaxiib uu samaysan karaa qofku, laakiin guur waa mid uun. Marka macnaheedu waxa weeye sidan Ilaahay uu tilmaamaya sinada cudurkan la idhaahdo iyo shirkigaa islaasimaya. Waxay ku leeyihin dadka waxaanu ka wacyigelinaynaa cudurka aidiska la idhaahdo, HIV baa laga wacyigelinayaa kow. Markaa waxay idhaahdeen iska sinaysto, laakiin isaga iska ilaaliya. Macnaha waxay idhahdeen boqolkiiba wax 100 ku dhow ama boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waxa laga qaadaa bay idhahdeen sinada. Kolkaasi haddana waxay idhaahdeen iska sinaysta oo laakiin iska ilaaliya aidiska, iyada la dayn kari maayo, iska ilaaliya aidiska. Markan ay kuleeyihiin kondomka gashada, bahalkan kondomka ee cinjirka isticmaala dadka sinaysanayow si aydaan aidiska u qaadin, kolkan ay kuleeyihin macnaheedu waxa weeye sinadiibaa agtooda xalaala. Sinadu agtooda waa xalaal, uma arkaan xaaraan, galmada caadiga oo kale ay u arkaan. Marka waxay ku leeyihiin taa laga qaadayo iska wado, laakiin iska ilaali. Waa arrin aada u adag, waa tanaaqud iyo wax iska hor imanaya. Waxaan wixii sababta u ahaa inay caddeeyeen, haddana ay ku leeyihiin isagii sii wad iskana ilaali. Arrin adag weeye oo aan la rumaysanba karayninba. Sinada waxaan la yidhaahdo wax aada iyo aada u dhib badan weeye, mujtamacaadkana waa waxyaabaha burburiya. Marka haddii si kooban bal aynu u dul marno qodobo ku saabsan xagga axkaamta, waxwaynu ka yaro sheegnee dhinaca asraarta loo xaaraan, sirta loo xaaraantinimeeyey iyo xumaanta iyo dhibaatooyinka ay leedahay waxyaaba ku saabsan haddaynu la xidhiidhno. Marka u horeeya, Islaamku si uu uga hortago waxa uu dadka ugu baaqay guurka xalaasha ah. Waynu arki doonaa waankixul ayaama minkum, guuriya ciddii aan xaas lahayn, lamaane u sameeyo, macnaha sawj, ninkiina gabadha loo sameeyo, gabadhiina nina loo sameeyo, guurku ha bato. Wuxuu xaaraantinimeeyey guurarkii jiray berigii jaahiliyadii oo u badnaa noocan sinada u badnaa. Guurka laga soo reebay waa kan sharciga ah ee xalaasha ah unbaa laga soo reebay. Si uga hortaga Islaamku waxaan la yidhaahda sinada, ictabarahaa annaha jariima qaanuuniya, wuxuu ka dhigay dembi weyn oo xeer ciqaabeed leh, waa ka hortagay ka mid tahy. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Halkaasuu Islaamku ka taagan yahay. Islaamku siyaabuu uga hortagay bay ka mid tahay dadka kala jinsiga ah ayaa wuxuu u diiday inay isdaawadaan sida muraayadda, oo ninkiina gabadhii uu daawado, gabadhiina ninkii ay daawato, TV laga daawado, joornaal laga daawado, si laifa iyagoo ishortaagan ay isu daawadaan. Liannahu sharcigeenna Ilaahay baa soo dejiyo qulubta yaqaano, wuxuu og yahay ana alcayna bariidu lqalb, boosta qalbiga wax ugu soo dhacaa waa isha. Shayga marka aad dheehato dheehateed ku celceliseed ku celceliseed ku celceliso, waad ku tacalluqaysaa, qalbigu wuu daadegayaa, dabeetana hidhifba la yidhi qofki waa taa la raacay. Nin shaacira baa ka gabiyo waxau uhi: kullu alxawaadithi mabdaaha min annadari wa mucdamu nnaari min mustasqari sharari. Wax waliba waxay ka bilaabmaan buuhi araggay ka bilaabmaan. Hadda dabka intiisa, dabka inta weynina dhimbiilo yaryar unbay ka bilaabantaa buui. Waa run, meeli markay gubanayso dhimbiilunbaa dulduula, dabeetana cawsunbay qabsadaan, halkaasaa waxaa isku dhalaala. Soomaalidu waxay yidhahdeen is arag Inankii inantu markay hasaawi jireen waxay dhahaan dee is arag aqooni kama horrayso. Intii hore waynu ismaqli jirnayune, dee imikaynu isdheehanayoo dee imikaynu aada isu baranay. Nin shaaciro kalea isaguna gabyo mucaasira wuxuu uhi: nadratun faibtisaamatun fasalaamu fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'u. Labada qof marka hore way si yaro dhoolla caddaynayaan, way seegayaanoo way isu dhoolla caddaynayaan, kolkaasay isbariidinayaan, kolkaasay sii sheekaysanayaan, kolkaasaabay ballamayaan, kolkaasay sinaba dhici kartaa. Ninkaasina intaasuu kusoo ururiyo. Islaamku si uu uga hortago waxa uu xaaraantinimeeyey nin iyo gabadh isla gooni noqda. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey gabadh ka xaaraan oo ka ajinabiya oo aan ahayn ooridiisii ama ehelkiisa ahayn yuu la gooni noqonin. Waayo waxay riwaayo kale tilmaamaysaa hadduu la gooni noqdo shaydaan unbaa wehelinaya. Markiiba iyadiina wuu dhex qaaday, isagiina wuu dhex qaaday. Isaga wuxuu ku odhanayaa bal iska eg tan kula socota, iyadiina intaa in leeg buu sheegayaa, wax kalena way ka sheekaysanayaan, waanay isku fikirayaan oo midaba naftiisu ka kale ugu sheekaynaya, waanay wada socdaan. Shaydaankii baa wehelinaya. Islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey inuu oo uu kaga hortegay sinada, waa subul alwiqaaya min azina, siyaabii la ysaga ilaalin lahaa cawrada inaan la faydfaydanin ayuu xaaraantinimeeyey. Axaadiid badan baa dee kusoo aroorteen, xataa dumarkuna dumarka inaanay cawradooda eegin, ragguna ragga cawradiisa inaanu eegin. Ila gabadh intay gabadh cawradeeda eegtaabay mid kale u sifayn kartaabe. Waxyaabuu kaga hortegay waxaa ka mid a isqaawintuu diiday islaamku, isqaawinta. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Waxaanaynu ka warramayna islaamku uu kaga hortegay o dhami waa waxyaabaha iminka lagu dhiirigeliyo sinada, waxyaabaha lagu dhiirigeliyo wey. Halkaasaynu kasii wadi doonaa wakhtigoo dhacay daraaddeed. Wallahu subxaana wa tacala.